Xubnahan uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ee looga hadlayo horumarinta ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxaa kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Intii uu ku sugnaa madaxweyne Farmaajo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayuu kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiintii ka qaybgalaysay shirkii halkaa uu ugu qayb galay iyo xubno kale oo qayb ka ah mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo xubno kale oo qayb ka ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Intii uu ku sugnaa Nairobi, madaxweyne Farmaajo waxaa heshiisyo ay kala saxiixdeen dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo heshiisyadaas ay ku qotomeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.